Anigu 2 sannadood baan torture ku jiray, oo ku jiray abuse, oo ku jiray hanjabaad, oo dowladdaydu intaba igu haysay, oo aniga dowladdii iyo wasiiradii iyo madaxweynuhu ay yidhaahdaan haddaa kusoo shibi weydid lacagtaa xilkaa lagaa qaadaya. Caddaynteediina waan idin hayaa. Xilka inta lagaa qaadaa qof kaloo Axmed Garaada la siinaya. Saa loo dhigay weliba qof kale oo Axmed Garaada baa xilkaaga la siinaya. Anigu xoolahan doonay xoolo guri lagu dhisay ahayd, xitaa kuwa jiif jiife ee kuraasida ku fadhiya anigu aan hayo xoolo kaasha la iguma soo dhiibin. Dadka waxaan la hortegay fiidiyowyadaydii oo dhan baan dib u soo celinaya. Dadka waxaan la hortegay waxayd inaan dhiso guryo. Maalinta aniga guryaha la iga waayo oo guryihii aan dhisay la iga waayo, ciddii xisaabi ila diyaari ha ila diyaar garoodo. Haddaan sida marwooyinka gurigayga joogi lahaa oo gurigaygii London joogi lahaa oo muxuu ahay diracayga iyo dahabkayga un ku xaragoon lahaa oo markaan shaqadayda ka tago holiday aadi lahaa oo aan meelaha kusoo dabaalan lahaa oo xaramka tegi lahaa, biyaha Samsamka kusoo qubaysan lahaa, halkan maanta ma imaadeeno. Aniga marba cirdigayga qof ma jiidjiideen, laakiin wax qabadkaygaa bannaanka ii soo saaray. Timaha in lay qabtaa ii hadhay oo ragi qabto. Anigu marka qabiil qabiil uguma yeedhee, waxaan ugu yeedhayaa reer Waqooyi Bari, hadday tahay dadka caafimaadka qaba, hadday tahay mid madaxa iyo hadday tahay mid musharaxa iyo hadday tahay culimo iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay garaado iyo hadday tahay ciidan, tan in laga garnaqo.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Shalay magaalada Laasacaanood naafadii naftooda u huray dadka iyo deegaankaas kana saaray jamhaddii argagixisada ahayd ee beelaha Iidoor ayaa shalay yimi, dabcan bannaanka u soo baxay. Shalay wallaahi muuqaallo aan arkayay caloosha ay xanuuntay. War rag adiga kuu dhaawacmay xubnahooda muhiimkaa waayey ayaa waxaa la waayey waxay dabka ku shitaan. Shalay oo dhan waxaan lahaa war Dhulbaanta miyaa la inkaaraya, tolka miyaa la inkaaraya. Shalay oo dhan wallaahi muuqaalka markaan arkay caloosha ay xanuuntay. Eedaday Fardowsa Qaranbila, Ilaahay ajar iyo xasanad ha siiyo. Wallaahi waa eedaday oo wallaahi hor Ilaahay baan u jecelahay. Eedaday lacag 1 milyan iyo dheeraad ah bay dad muxsiniina uga soo gurtay. Laas mudday qurbo wareegaysay, Eeshiyay martay, Yurub bay martay, North Americay martay, Maraykan bay martay. Fardowsa Qaranbila lacag 1 milyan ku dhow oo doolar ah bay soo gurtay. Magaalada Laascaanood bay ku soo laabatay. Magaalada Laascaanood markay ku soo laabatay way soo bandhigtay. Madaxweyne Cabdiqaadir iyo wasiirka maaliyadda ninka Hiirad la dhaho labaduba waa ogaayeen. Eedaday abaalkeedii waa lagu abaarlacay, madaxweynihii ayaaba dhabarka ka toogtay. Muuqaal wax yar ka hor laga duubay oo warbaahinta Halbeeg Media ka duubtay baan hadda dabcan arkay. Eedaday way garnaqsatay. Cabdiqaadir Axmed Aw Caliyow, adeer, anigu labadiinaba waa ii simantihiin, labadiinaba adeer waxaa tihiin, waalidiintay baa tihiin, laakiin anigu walle iyo bille inaanan kugu raacaynin oo habeenka aakhiro aanan la oran doonin Gaas baa qabyaalad ku taageeraya ina Firdhiya. Anigu qabyaalad kuguma taageerayo. Haddii aan cid maanta qabyaalad ku taageeraya, Fardowsa Qaranbilaan qabyaalad ku taageeraya oo eedaday ah. Eedda Fardowsaay, wallaahi hor Ilaahay baan kuu jecelahay. Maantana hadalka aad sheegtay waa xaqiiq. Bal muuqaalkaan isla aragno.
Baan torture ku jiray. Anigu 2 sannadood baan torture ku jiray oo ku jiray abuse oo ku jiray hanjabaad oo dowladdaydu intaba igu haysay, oo aniga dowladdii iyo wasiiradii iyo madaxweynuhu ay yidhaahdaan haddaa kusoo shibi weydid lacagtaa xilkaa lagaa qaadaya. Caddaynteediina waan idin hayaa. Xilka inta lagaa qaadaa qof kaloo Axmed Garaada la siinaya. Saa loo dhigay weliba qof kale oo Axmed Garaada baa xilkaaga la siinaya. Anigu xoolahan doonay xoolo guri lagu dhisay ahayd, xitaa kuwa jiif jiife ee kuraasida ku fadhiya anigu aan hayo xoolo kaasha la iguma soo dhiibin. Dadka waxaan la hortegay fiidiyowyadaydii oo dhan baan dib u soo celinaya. Dadka waxaan la hortegay waxayd inaan dhiso guryo. Maalinta aniga guryaha la iga waayo oo guryihii aan dhisay la iga waayo, ciddii xisaabi ila diyaari ha ila diyaar garoodo. Haddaan sida marwooyinka gurigayga joogi lahaa oo gurigaygii London joogi lahaa oo muxuu ahay diracayga iyo dahabkayga un ku xaragoon lahaa oo markaan shaqadayda ka tago holiday aadi lahaa oo aan meelaha kusoo dabaalan lahaa oo xaramka tegi lahaa, biyaha Samsamka kusoo qubaysan lahaa, halkan maanta ma imaadeeno. Aniga marba cirdigayga qof ma jiidjiideen, laakiin wax qabadkaygaa bannaanka ii soo saaray. Timaha in lay qabtaa ii hadhay oo ragi qabto. Anigu marka qabiil qabiil uguma yeedhee, waxaan ugu yeedhayaa reer Waqooyi Bari, hadday tahay dadka caafimaadka qaba.
Hadday tahay mid madaxa iyo hadday tahay mid musharaxa iyo hadday tahay culimo iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay garaado iyo hadday tahay ciidan, tan in laga garnaqo. Aniga in laygu cunsuradeeyo marka oo laygu yidhaahdo qofkii soo booqda waa la caydsanaya, dhul la siinayaa ma jirto, wuxuu maanta aniga la ii qabo waxqabadkaygii bay ka bilaabatay. Anigu waxaan saa dowladdaada waad asturtay labadaas sannadood oo ay jirto, intii qof la magacaabay ama naafo daryeel ama bildhina dhis ama qofkii waxa weeye waxqabadka ugu badan baad noqonaysaa. Waxaan baa islahaa maanta madaxweynahaaga garabkiisaabaad soconaysaa oo adigaa mashxaradii doona, hadduu sharaxayana wax la qaban doona. Aniga in laygu caalaqo, laygu xumeeyo, laygu eryado, askarta daagan guriga madaxtooyada laygu ballamiyaa waxay ka dhalatay dee waxqabadkaygii. Wasiiradii kale ayla coloobay. Anigu xil haddaan doonayo cid ka dooni maayo, rabbi baan ka doonayaa, laakiin xildhibaan baanan ahayn, wasiir baanan ahayn, waanan idinka soo doonanayn. Shaqadaan hayana awalba anigoon aan waxba xil idin aanan haynin ba anigu isu dhiibay dowladey. Ma id garateen ilmaadeerayaal? Haddaan sharaxi lahaana waxqabadkaygaa soo fuulaya iyo qofkaan ahaye, dee waxqabadkiina fuula, waa isku kalsoonaa. Mucaarad baad wadataa, waa kana maxaa dabkaa lagu soo saarayaa, madaxweynahaad ceebaynaysaa. Waa joogaan ragga igule dee gaadhigaygaa gaadhiga lagu soo eriyado layidhi joog, bartaa istaag, ka noqo, cancel. Waxa weeyaan mucaarad baa imanaya, cancel. Anigu kalshaalo karaashna u yimid sumcadda wuxuu geystay uma quudha. Anigu Axmed Karaash inaan idhahdo mucaarad baa tahay, wuu ka fikrad duwanaan karaa dadka. Ina Shiine meel isku casilay maan ogeyn, madaxweyne ku-xigeen buu inoo yahay. Ciidamada waa kuwaynu ku hurudno. Isxilqaan waa tii idin nuurtay oo maanta guddidaan ogaay wax walba samaynaysay. Waxaan dowladi qaban ay qabteen raggaasi. Halkaa maalintii aniga aan imid London imid ee aan Maraykan ka soo noqday baa waxaa laygu yidhi Xamse Cabdi Barraa imanaya. Anigoon wiilashaydii la dardaarmin oo dharkaygii qaar waran yihiin oo diyaar garoobaya ayaa laygu yidhi prime ministerkii baa imanaya. Orodkaan bartii ka soo qaaday ayaan Garowe markuu isagu saa Laascano usoo caga dhigtay, ana Garowe usoo caga dhigtay. Waxaan ka doonayeyna waxay ahayd oo aan rabay inuu dhulka u dhagax dhigo oo nimankaa intuu dhulka u dhagax dhigo maanta adna lacagta aan hayo caladuul aan ugu bilaabo, wixii kalena Ilaahay ugu daraya insha Allah baan ka fekerayay. Block baa laygu xidhay. Wixii dhula dhagax dhiga waa arkayseen, markhaati madoon. Markaan saa u imid waxaa laygu balowgareeyey Tukaraq. Aniga gabdhihii la socday qurba joog bay ahaan, waa markhaatiga iyagaan gashanaya oo laygu yidhi. Marka waxaan moodayey wax caadiya in maanta qof walba la celiyo, dee baabuurta la celiyey. Halkaasaa la yidhi wasiir kastoo la waco, Farduus baa taagan, ha nagu soo dayn naagta, ila waa naag lala colyahay. Ciidan aan garanaya intaan wacday, sarkaal ayaa halkaa iigu yimid. Aa la yidhi xoog baad sheegataa, waa banaystay, yaa u bixi karaa? Haa, waxaan u dagaalamaya ka imanayay meesha haddaanan maanta weji ku lahayn ciidamada kuwa keliya u jooga wey. Ciidan baa intay halkaa iigu yimaadeen isoo kaxeeyey. Xafladiina waa la ii diiday. Waan tegey, laakiin inaan ka hadlo iyo inaan brogaraamkii iyo inuu ra-iisul wasaare dhagax dhigo waa la ii diiday. Inaan goobaha ka maqanay idinkuba waa ogtihiin, ishiina idin macalina oo idinka isoo wacayeene maxaa kugu dhacay, ma mucaarad baa tahay? Mucaarad ma ihiye. Muxuu ahaayey waxaa la dhigay, muxuu ahaayey CCTV baa taala kadinka, waxaa la yidhi qarabinayaysan soo gelin.
Wallaahi waa ay adduunya gadoon. Ani waa yaabanaha. Waryaaraheen, war miyaan waalana? Wareedhe, Fardowsa waxay guddo iyo wixii kale iyadoo London joogta, baasaboor Ingiriisa haysataa, shaqaysataa, caafimaad haysataa, nolol haysataa, bay dadkeeda u timi oy dadkeeda la dareen noqotay. Markaasay Laascaanoodoo xabaddu had iyo habeen ka dhacayso oo ay dadku ay dhimanayaan bay Fardowsa joogtay. Waxa ay ahayd qofka qof kasta oo Laascaanood jooga hooyo u ahayd. Wareedha, miyaan waalanahay mise cadan baa laga heesayaa? War ma eedda Fardowsa qaran bilaasaa loo gelayaa? Ina Firdhiyow madaxweyne, dee madaxweyne dhiiqaa lugaha kula jirtaa. Sidee baad maamadaas, hooyadaas, hooyada Dhulbahantaa la dhahaa? Wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegaayo, hooyada Dhulbahanta baa la dhahaa. Hooyada waqooyi bari oo dhan hooyay u tahay. Sidee ma saa loola dhaqmi karaa? War ma wuxuush wuxuush dhashay baynu nahay? War qiimiha dumarka miyaynu ilownay? Sidee baa loogu hanjabaa? Sidee baa loo dhahaa waa lagu dilayaa? Qof kaloo Axmed Garaadaan u magacaabayaa. War ma cudurkii Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ee kansarka ahaa aan ka soo gudubnaa hadda la bilaabay? War ma fayraskii inkaarta qabay ee nacladda ahaa ee Ilaahay ina dhaafiyey baynu dib u gallay Dhulbahanta?
Anigu wallaahi waa yaabanahay, caqligayga waa ima siin kara. In adeerow miyaan waalanahay? Macaadan baa laga heesayaa hoo baarood reedha, miyaynu waalanahay? Ma dad buufis qabaynu nahay? Ayaan daraabay nagu dhacday. Ma eedaday Fardowsan Qaranbilaa xataa waxaa lagula dhaqmaya. Eeday horta raalli ahow, 100% anaa ku raali gelinaya. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo xunxun baa ku helo ku daafada. In maanta la dhaho aaway lacagti hadda, bal tusaale ahaan eedaday projecti bay la tagtay adduunka. Fiiri, qof wax baratay wey Firdowsa. Waxa ay projecti la tagtay Yurub ilaa qaaradda Asia ilaa North America. Guryay la tagtay. Waxay tidhi dadkii inoo dhintay ee inoo dhaawacmay guryahanaan rabaa inaan u dhiso. Haye, waa laga aqbalay. Lacag ayu nooc bay soo qaaday. Saana hadda loola dhaqmaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waatan iyada oo London joogtay waxay tidhi Xamse Cabdi Barre beri imaanay. Orodkay soo qaaday Garowe markay ka soo degtay oo isna Laascaanood ka degay, Laascaanood saa uga degay. Bal fiiriya, Laascaanood markuu saa uga degay Tukaraq baa laga hor istaagay. Yaa naloo soo gudbay. Iyadu waxay rabtay inuu u dhagax dhiga keliya xaafadaas cusub ee loo dhisay naafada reer Waqooyi Bari. Wareedhe, miyaan waalanay mise calan baa laga heesayaa? Dad waxaan arkayaa hadda baraha bulshada maamadaas ku aflagaadeynaya. War qof kastoo Dhulbahantaa uu rag iyo dumar isugu jirow, ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahay ee maamadaas ka xishood inkaari kugu dhacdaye. Qofkii maanta Fardowsa Qaranbila afka ku soo taaga, wallaahi bahdeenna maaha, waa horgal horgal dhalay oo ey ah. In la kala xishoodaa fiican. Wareedhe, ma maama Fardowsa Qaranbilaynu saa ula hadlaynaa? War ma ayaan daraa ina haysa? War ma aakhirana laga soo inkaaraya? Ma aakhiraynu? Wallahi anu waa yaabanay, wallahi kolley anu waa yaabanay. Waxaan maqli jiray bini aadanka abaal ruux galaa waa badan yahay, laakiin ruux gudaa waa yaryahay. Maanta Fardowsan Qaranbila abaalkeedii qof maanta Dhulbahantaa oo gudaya waa la'anay. Madaxdii baaba saa ula dhaqmaysee. Eedda naga raalli ahow, hooya naga raalli ahow, naga raalli ahow, annagaa ku raalli gelinayna. Jaw jaw.